Dareenkaaga maanta aad ka soo qayb
Maanta dareenkayga waxaan ku muujinayaa in aan aad uga soo horjeedo oo aan uga xumahay Renee Good in murder lagu sameeyey, haddana lagu shaabadeeyey inay domestic terrorist ay tahay. Aad ayaan uga xumnahay. Waxaan halkaan u nimid inaan support garayno, maadaama ay u dhimatay inay support garayso immigrant-iga oo iyo injustice-ka, inay cadaaladda ay support garayso.
Kan jaaliyad ahaan marka, maxay tahay tallaabada xigta aad qaadi doontiin?
Tallaabada aan qaadi doonaa waxay tahay in aan unite ka noqonno arrintan, inaynan aana yeelin oo accept garaynin in excluded nala kaga dhigo mujtamaca oo la yidhaahdo kama mid tihiin, waddanka waa laydinka saarayaa. Waana ka dagaalamaynaa. We stand together.
Thank you.
Oh, what a beautiful day. I wish she was here to see. I know she's up there smiling because we're not going to let it go. The orange man can kiss our ass. Anyways, what I wanted to say is we're going to be marching. We're going to start walking.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma wafiqna bima tuxibu watardaa. Ee kolley maamadan waad arkayseen. Waxaan soo wadaa marka dalkii Maraykanka howlo adag ayaa ka socda, ee warbixintuna way soo taraysaa, saacado saacad kasii dambaysa way soo taraysaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo meelo kala duwan aan kasoo kala qaaday ayaan nala wadaagi doonaa. Maamadan waxay leedahay waxaan ku soo baxnay dhammaantaanada in aan gabadhii la dilay 37 jirka ahayd ee saddex ciyaalka ka tagtay in aan ay Maraykanka ama gaar ahaan nimankii IS ay ku shaabadeeyeen inay ahayd argagixiso, ayagoo ugu dawgelahaya ay leeyihiin maxaad ugu teetaynaysaa ama aad ugu ololeynaysaa dadka soo galootiga ee sharci darrada kusoo gelaya ayay leeyihiin. Marka waa inaan aan aqbalin bay leedahay maamadan ee hawshaasi ay nimankaasi ay leeyihiin. Marna yeeli maynay leeyihiin. Waxaanu garab taaganahay gabadhaas ayaan garab taaganahay si kastoo ay ahaataba. Waanu xuquuqdeenu aan raadinaynaa. Waanu isku soo baxnay mido wax loo yaqaana caddaan iyo madowba intuu waan isku soo baxnay, gaal iyo muslimba waan isku soo baxnay sida aan gabadha aan u sabadgaran lahayn ee dhimatay aan xuquuqdeedii ugu raadin lahayn, kuwo kale aan loo qabanin. Waxaa kaloo baltana ila daawada.
Informationka qaar oo hadda maxaa la dhihi jiray message-yada qaar lanoogu soo diray ayaa waxay ka mid tahay St. Cloud State Universityda, El Torino, Taco Jones, Midtown AB, Salama, Wamo, Rockville Apartments iyo meelo badan kale. Dadka waxaan u sheegaynaa inay meelahaasi berritoo leh ay ka digtoonaadaan si maxaa la dhihi jiray ay ragga aysan u target garaysan. Thank you.
Waa hagaag. Waad maqlayseen in ay leedahay ninkan wiilkan uu leeyahay waxaa meelo ayaa la cayiman. Marka muuqaalada way dheer yihiin, si aan markaa goosgoos aan usoo qaadan waqtiga aan oga faa'iidaysano. Marka waxay leeyihiin meelo la cayimay ayaa waxay jirtaa in ciidamo fara badan lagu soo daadin doono, oo hadda maadaama ciidamadii marka hore ICE ahay 2000 ee haddana 4000 ayaa laga dhigay, 2000 oo kale lagu soo siyaadiyey, mise 4000 oo kale lagu soo siyaadiyey iyo taqriiban meelahaasi ayay leeyihiin. Kolley warbixinaha la socotaan. Marka wiilashan, wiilkan wuxuu ka digayaa meelaha 10-ka position ama magaalooyinka tuulooyinka waxa noocaasa ee la cayimay in aan la tegin, oo marka nin walbaba LSP uu galo oo si uu uga xidaarayso si uusan ugu dhicin gacanta nimanka ICE ee midabtakoorka iyo cunsuriyiinta ay ka hortegahaya dadka isdhexgalkooda diidan, ayagoo raba dalka Maraykanka sidii madaxdii kasii horreysay Donald J Trump ay ku socdeen dadka in dalka la yimaado oo laga shaqaysto oo la noqo citizen American ama Maraykan ah oo aqoonsiyada la siiyo si ay u doonayeen kan. Laakiin wuxuu mar kasta ka soo horjeedaa cid kasta oo bannaanka ka imaatay. Waa kii hadda warbixinta tan kasii horreysay waxayna la wadaageen nin la yidhaha Yuusuf on 1996 ayuu dalka soo galay bay leeyihiin. Intaa maxaa loo qaban waaye? Soo mushkilad maaha. Ninka hadda la qaban waxay tahay, waxay ku hadda ku eedayn waa criminal. Waxay leeyahay dhacdooyin dhowr ah ayaa lagu eeday leeyihiin, kufsi iyo dhac iyo dhibaato uu sameeyey Oo kale dabcan Maraykanka dembiyada laga gala waa waxaa weye step one, two, three, micnaha marka lambar buu ka leeyahay. Marka haddii lambarkaa aad dhaafto, waxaad noqonaysaa ama dil baad noqonaysaa ama waa lagu tarxiilaya ama xabsi daa'ima laga dhigaya. Marka wiilkan wuxuu leeyahay ka digtoona meelahaas tirada mucayan ah, mucayanka ee la qeexay ee la leeyahay yaan la tegin, ciidan baa la geyn doonaa uu leeyahay. Balta midanka marka warbixintu way dheertahay, clipkan waa dheer yahay, si aan waqti uga faa'iidaysano bal middan ila dhegeysta.
Waxa gadaal ii saaran waa miis waxaan ka soo qaaday hadda makhaayadda Jigjiga Mall. Beri baan isticmaali doona hadduu Alla idmo. Meesha mudaharaadka miis baa noo ooli doona beri. Meesha waa inaan ka muuqanaa. Miiskaas waxaa noo oolaya calanka Soomaaliya, calanka Maraykanka, labada calan ba anaa keenaya, guriga ii yaalaan. Sidoo kale saaxiibkii Cabdalla Qaasim ayaa wuxuu keenayaa boostaradii aan isticmaali lahayn ee Soomaaliya magacooda ku qornaa. Sidoo kale gabar walaal ayaa waxay tiri waxaan keenaya saddex darmuus oo shaaha bay tiri iyo koobab one time use. Gabadhaasi khayr Allaha siiyo. Sidoo kale gabar kale waxaa jirta walaal ah oo reer Ohio ahayd oo hadda Ohio ka guurtay muddo 10 sano ka hor, oo inta soo wacday tiriniyo fikrad fiican baan hayaa, dad ganacsata aani aan garanayo baan lacag ka soo qaadaya, anagaana sambuuska bixinayna.
Waa hagaag, mar kale iyo isu soo dhaqi wanaagsan oo kale. Marka wiilkan fiiri, wuxuu leeyahay maadaama isballansi uu jiro oo la rabo in saaxada laisugu madow iyo caddaanba, gaal iyo muslim, ee halka in laisugu yimaado oo miisas la dhigto ee calanka dowladda Soomaaliya iyo calanka dowladda Maraykankana la dhigo meeshaasi, oo Maraykankii iyo aan dadka Maraykaanka iyo dadkan soo galata ama dalka aan u dhalanay, ama Muslim ha ahaado ama Soomaali ha noqdo ama madow ha noqdaba ah, madowga ah, si aan loo kala soocin, si kala sooc la-aan ah inay halkaa u isku iman doonaan oo ay uga hadli doonaan oo ay u muujin doonaan aragtidooda iyo fikirkooda iyo mabda'ooda gabadhii 37 jirka ahayd ee ilmaha ka dishay, laga ka tagtay, ee dhimatay, ee booliska askartan ICE sida arxandarrada oo public-ga ay u toogteen ayadoo wax dhiba aan samaynin, iyadana ay tahay gabadh Maraykan ah oo caddaan ah oysan maaragtay. Xataa waxay dhihayaan, waxay leeyihiin oo arkayseen gabadhaasi argagixiisa ahayd, iyo hadda waxay ku shaabadeen warbixinta waxaa kamid ah inay ku shaabadeeyeen inay tahay gabadhu argagixiso ay ahayd oo ay ka shaqaynaysay dhibaatooyinka dalka caqabadaha ka ah inay qayb ka ahayd ayay ku shaabadaynayaan, sababtoo nin kaa xoog badan ama kaa weyn moogtahay hortaabuu xanaaqaa. Marka dabcan mid u cunto doonta ma aha dadka shacabka ee reer Maraykan. Marna ma doonayaan mana yeelayaan inay gabadhaasi ay warka ay nimanka ICE ay sheegeen inay qabadsiiyaan oo sidii korontada ku dhejiyaan. Marna ma yeelayaan. Waxayna diyaar u yihiin mar kasta inay ka hortagaan hawshaasi ay ICE wato iyo madaxweynaha Donald J Trump wato ayay kasoo horjeedaan. Wixii warbixinoo soo kordhana waa inay soo update garin mar kastaba, insha Allahu tacaala. Sidaa nala socda, waa ku mahadsantihiin daawashadii.